Waraaqyaare, waa idin salaamin, waa salaamintiin dhammaantiin. Salaamu calaykum. Nimayahow, wiilkan aad arkaysiin waxaa la yidhaahdaa Maxamed. Ninka geeska la jirana waa nin caddaan ah. Sheekadana rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Horta dalka Yurub, wiilkan adiga dalka Yurubu joogay, khaasatan Sweden. Wiilkan asagoo yar ayaa hooyadiis laga qaatay. Waxaa ka qaadanaysa dowladda xagga Yurubtana. Niyow, zaa'id baa loogu degdegaa hooyooyinka ilmaha haysto. Qalad yaraa lagu gaadaa, dhac, ilmihiyaa la dafaa. Ilmihii markii la dafo ka dambo maxaa la sameynaa? Gaalaa loo dhiibaa ama reero oo Ilaahay xaaladood ogyihiinaa loo dhiibaa. Wiilkan hooyadiisaa laga qaatay. Hooyadiis markii laga qaatay, hay'addii markay qaadatay, dee hay'adda ma haani kartee, ninkan geeska jira oo caddaankii u dhiibtay. Maxamed caddaan markay u dhiibtay, ninka caddaanka ahaay il cunugan asagoo yaraa loo dhiibay, wuu koray, wuu koray, intaanu la ekaa. Haddaba marka caddaankii cunugii wuu dilay. Cunugii yaraay oo Soomaaliga ahaay oo hooyadiis laga qaatay waa la dilay, waa la jarjaray, bacdaas madowda oo dhinaca taalaa lagu riday, meelaa lagu soo tuuray. Dowladdiiyaa soo qabatay, ninkiyaa la soo qabtay. Nin caddaan olka hore dowladda ayadaa u geysa marka hore maaho, maxay ka qaadaysaa? Maxaa lagu sameynaa? Marka midda meesha jirtaa waxay tahay, mararka qaarkood oo la qaado ilmaha laga qaado maamooyinka, hooyooyinka Soomaalida, horta waa lagu degdegaayo, dhaqsaa laga qaataa, sababtoo ah ilmahaasi haddii qof gaal loo geeyo, gaalnimada, diinta gaalnimaday ku barbaarayaan. Maamadina ma agtegi karta, xataa ma fiirin karta meeluu joogo, xataa sometimes ma ogaani karto. Second, hadda cunugan yaa og waxa lagu sameeyey? Waxa lagu sameeyey oo loo dilay yaa og? Nin og ma lahan, sababtoo ah sometimes niman waxaa jirta oo isqaba ayaga khaniisiin ah. Khaniisiintiyaa dadka qaataan ilmaha Ilmaha la siiyaa. Khaniis asagiiba isdhaafi waaye, suu marka cunug yar markuu koro u dhaafaa? Mase koritaanba ma ka sugaaba? Waaba khaniise, waa may. Marka arrimaha dhibka haysto maamooyinka arkay Yurub joogo waa noocaas. Marka waxaa dhihi lahay hooyooyinka, is ilaaliya, taxadara, ilmihiina ka taxadara. Intaad lacag raadinaysa iyo hinguri iyo adduun, waxaa ku tacabeeshay oo ku tacabka aa u raadinaysid waa ilmahaas. Adiga haddii aad hadda joogtid, ma waxaa rabtaa adduunkan inaad sii waartid oo sii joogtid iyo ma tala kaaga jirta, mase inaad taajirtid oo xoolo sii yeelatid ma kaaga jirta? Waxaa u rafaadaysid oo subaxii u kacaysid oo shaqo u shift u gaaraysid oo intaas usoo martay waa ilmahan daraadooda. Soo ilmahaaga ilaalsada, ilmaha la ilaalsado. Waxyaalaha qaarkood haddii mar warning lagu siiyo, mar ay kugu dhacdo, mar labaad chance ha ku sugin. Ama dalkaas dhan iskaga bax oo meel kale u guur, ama state kale, stateka ka bax oo dalkaas magaaladaasi ka bax. Maxaa Ilaahay hal meel kuugu xira? Haddiiba marba dadkii joogay ay ku maadaan, tuulo ma iska aadid? Maxaa Ilaahay kuu tahay magaalo intaad joogtid? Maamooyinka qaarkood maskaxdiyaa waxay tahay dhagax noqotay. Hal wax lay ku dhagaayaan, hal meel lay ku dhagaayaan, halkaas meelay dhex fadhinayaan. Markaasaa ilmihooda sidii jinni camal saas loogu gurguranaya, kharaf kharaf kharaf. Maalin walba islaan ooynaysa arkaysaa bannaanka imaan. Inta annaga aan aragnay intaana arkinaa ka badan, inta aan maqalnay intaana maqlinaa ka badan. Ma fahmaysaa? Qaarkood waxaa jirta ilmihii see u raadina, u raadina, ku rafaaday, wayba samreenba, ilmo ka dhinta camalay u qaateen. Marka hooyooyinka, khayr Allah idin siiyo, ilmihiina ilaalsada. Haddii aad aragtiin in pressure laydin saarayo, meesha aad joogtiin u gooya, ka jaahaajira, meelo kale taga. Wallahi meelo kale haddaad tagtid waa kiis cusub iyo wax cusub waay. Kuwaas intay soo baxaan kaama daba imaani karaan, because state kale iyo county kale aad tegaysaa. Laakiin haddaa meesha joogtid, maanta cunugiyaa lagu imaaday, waana lagu siiyey, maalin kalea lagu imaaday, waana ama waa lagu qabtay ama cunugiyaa ku dacweeyey. Adiga faker ma next time maxaa ku xiga? Waa in la dafo cunugaasi oo sida hadda Maxamed oo kale tan ku dhacdo kale ku dhacdo. Hooyadii dhashay waxaan dhihi lahay, samir iimaan Allah kaa sii hooyo. Wax kaloo hadda aan ku dhihi karna ma lahan. Haye, ninkaana la qabanaa, waa la xiraa la dhahaa, waa lasoo balka. Haddii la xira, annaga hadda ma cunugiyaa soo noqonaya? Ma wiilkiyaa noo soo noqonaya? Waa maya. Laakiin ka taxadara wixii dambe oo dhacaya.